Ugu horrayn, Ilaahay baa mahad leh iskugu keenay madashan bilan, maamuuskiiyo milgaha huwan. Wasiirkii hore wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirkaygii qaaliga ahaa, wasiirada cusub, wasiirka amniga qaranka, wasiirka dowladaha hoose iyo magaalooyinka, wasiir dowlaha, wasiir ku-xigeenka amniga, dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay, dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay, saraakiisha ciidamada ee kala duwan, jenaraalada, ku-xigeenadooda, ciidamada amniga, booliska, militariga iyo asluubta, barasaabada dalka, xogeeyayaasha, maayarada, saxaafadda, culimaudiinka, haweenka, dhallinyarada, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya, kolley nin iga af badan baa halkan ka hadla oo barasaabkii barasaabada, Mister Timbaro oo saaxiibkaiya, hadda wax uu ii reebay ma jirtee, laakiin waxaan ku hadlayaa afka barasaabada golbeedka, gobollada Awdal, Selel iyo Gabiiley. Waxaan leeyahay madashan bilan waa sunnaha dimuqraadiyadda Somaliland. Geedi socodkii dimuqraadiyadda iyo nabadda Somaliland ayaa keenay maanta halkan inaan isugu nimaadno. Xilalkuna waa qori isku dhiib. Wasiirkaygii hore arrimaha gudaha wuxuu nagu soo hoggaaminayey saaxiibtinimo iyo aqli iyo odanimo iyo waayo aragnimo au kaga soo shaqeeyey dowladihii hore iyo dowladda Somalilandba. Maanta waxaan ku sabootiyeynaa waxa uu isagu kasbaday. Markaan galbeedka ka hadlo, oo ah gobolkan aan ka soo jeedo, weliba gobollada xasaasiga ah ku jira, intii aan wada shaqaynaynay daqiiqad daqiiqad iyo minid minid ayaan amniga uga wada shaqaynaynay, waana waxa keenay maanta inaan nabad ku halkan isugu nimaadno. Sababta koowaad buu u ahaa. Insha Allah waxaan u rajaynayaa Ilaahay inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Halkan ammaantiisa kuma soo dhammayn karo muddadii koobneed aan wada shaqaynaynay. Barasaabada waa tiirka koowaad ee nabadgelyada dalka. Waxaan halkan ka soo dhowaynayaa wasiirada amniga iyo dowladaha hoose iyo magaalooyinka oo leeyahay ku soo dhowaada madasha, ku soo dhowaada dalkiinnii iyo dadkiinnii. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa haddaan barasaabadii nahay inaan si dhow iniila shaqayno inta aan xilka hayno ee nila joogno. Kaftan baan ku darayaayo, oday baa yidhi in lanoo soo jiro garan mayne, waar bal inta aan joogno waan wada shaqaynaynaa insha Allah. Inkastoo marka uu tartanku dhammaado qarannimada loo siman yahay, waabaa waxaa dhacday xisbigii Udub ayaan ka tirsanaa kaadiriintii ugu waaweynayd, inkastoo iminka wasaaradda laba nin oo xisbigii Waddani ay ku jiraan, sorry, xisbigii Udub ay ku jiraan oo Cabdalle, wasiir Cabdalle iyo wasiir Xasanba, dadkii Udub baa wada ahayn iyo barasaabiin iyo barasaabtiin baro. Rag badan baa halkan fadhiya kaadiriintii xisbigii Udub. 4 bilood markay dowladdii Kulmiye ee nagala wareegtay xilka ay taagan tahay baa barasaab la ii magacaabay. Waar barasaabnimada xaquu ninkani ka keenay baa la yidhi. Waxaa la idhi marka tartanka lagu jiro uunbaa la kala duwan yahay, marka tartanku dhammaado qarannimada waa loo siman yahay. Muwaadinimaa ku imid baan. Markaa muwaadiniinta qaranku waa u siman yihiin xilalka, laakiin in xanafta iyo xinka iyo sarajoogga au saro joogo ninka mucaarad 14 sano soo ahaa, dee ina loo soo jiro garan mayno. Iminkee murti waxaan leeyahay sunnaha dowladnimo ee dimuqraadiyadda iyo haylkalka geedi socodka nabadda Somaliland ayaa keentay in qori isku dhiib au noqdo xilka qaranka Somaliland. Waddamada super powerka laysku yidhaahdo ayaynu ku dhaannaa.
Innagoo curdinoon aqoonsi lahayn, inkastoon haysanno aqoonsiga Ilaahay oo inaan cidba u baahnayn, ayaa keena inaan nabad ahaano, qorigana isugu dhiibno. Waxaan halkan uga ducaynayaa madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo si geesinimo leh oo hufan laba doorasho isa saaran u qabtay, si qiimale oo hanayn ay ku jirto iyo qiime iyo odaynimana xilkii u wareejiyey oo qurisku dhiibkii kaga dhabeeyey. Waana sunnihii dimuqraadiga Somaliland ee ay soo bilaabeen madaxweynayaashii qaranka ee u kala dambeeyey xilka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Goor gaaban hadalkeed gaaban. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.